Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta cunto ma karinayso, wax laga yaabay ka sheekeynaysaa, mafahantiin yaa saxaab? Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan may soo gelin, waa idii xiisay, weeg baa idinka maqana waan malinaya iyo in kaloo lagu sii daray. Asxaabay, waan fiicana, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo maqla inaad sidayda aad fiicantihiid oo qurux badan tahay, insha Allah. Shalay iyo doraad iyo maanta miidiyaha waxaa soo loo wareejinaya gabadh Soomaaliyeed oo laga qaaday gabadh yar. Waxay degan tahay wadanka Jarmalka. Marka halkaasaa lagaga qaaday gabadh yar. Xoogay waanaa wixii lahay iigu soo dhiibo baan halkan uga sheegaya gabdhaha single motherka. Waa single mother, ma fahmaysaa? Marka insha Allah haddaad u bogta hadalkayga, ila garee, ii share garee. Waa kaasa, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad ilaahay khayr Allah idin siiyo, caafimaad sareecan. Inta bugtana Ilaahay ha inoo caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana caafimaad sareecan, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Kulli jamaacatul muslimiin iyo Soomaali inta jeelalka ku jirta iyo caruuraha la qaadanaya, Ilaahay inoo soo nabad celiyo oo ha kasoo saaro mugdiga ay dhex galeen, ay ku dhex jiraan. Maamada Soomaalida waxay leedahay 3 casho kahor waxaa ku dhacay gabadh yar baa laga qaatay. Maamadu marka hore way xanuunsatay, xanuunka la yaadha pressureka ku dhacay. Gaaladu dhakhtarkay dhigeen. Dhakhtarka markii la dhigay, camal baaritaan ahaan ay u dhigeen, gabadha yareed waxay geysatay iskuulka la yidhaaho nursery. Ingiriiska waxaa lagu yahay nurseryga ayaa la geeyey. Waa gabadh yaroo 3 jir ilaa 3 jir iyo badh ilaa 4 jir intaa udhexaysa. Markaa sheeko badan waxaan ku maqlay caruurta saddex iyo meelahaas ama afar kale la qaado, wadankii hooye la geeyey oo lagu soo yar korinayay. Xabadan yar bay haysato, kadib dhalatay bay Soomaalidu leeyihiin. Soomaaliduna war iyo beenba way la ordaan. War run iyo been wuxuu doona noqday, warun bay kala shubayaan. Allahu aclam, laakiin Ilaah bay iga og, aniga kuma akhara seegayo. Marka adigu nahaaya, caruur baa Soomaaliya gabadha u jirta, xabadan yarna halkana joogtay. Marka iskuulka la yaho nurseryga iyadoo ku jirtaa laga qaatay gabadha yareed oo askarta ay ka wateen. Inta u yimaadeen booliiska ahaa bay gabadha yar ka wateen. Iyadoo waxay ku leedahay 5 casho afkeeda ka timaan seexan, wax ma cunin, yacni 5 habeen iyo 5 maalmood iyo 5 subax, shantii habeen, shantii subax, shantii maalinimo, 5 habeen, 5 subax, 5 maalinimo gabadh aan seexan ama qof bini-aadan hadduusan seexan, maxaad dareemaysaa adiga? Ma fahmaysaa? Inta badanna Soomaali, inta badan Soomaalidu meesha looga soo dhacay kuma sheegaya marka carruurta la qaato, laakiin waxaa meesha looga soo dhacay waa xagga carruurta dhibaato uun lagu arkay. Waxay doontaa ha noqota, Soomaalida waxbay dilaa ama aan dillo ama aan dayacno, laakiin gabadha tahay may dilin. Sida aniga sheekadeedaan ka dhadhansaday, may dilin, laakiin de hooyo TikTok ku dhex jirta oo single mother oo habeen iyo maalin TikTok ka sheekaynaysa oo ka balweynaysa oo balwadeeduba tahay inay TikTok ku jirto. Allahu aclam. Gabdhaha Jarmalka dadka joogana, Soomaalida Jarmalka joogta waa la xantaa. Yurub gaar bay ka yihiin, waxaad moodaa inay gooni ka yihiin. Xashad baa lagu xantaa, waxaa lagu xantaa bahashan badeecadda la yidhaaho. Wiil ahow, gabadh ahow, dhalinyaro ahow, habar ahow, waxa doontay ahow, dadka Jarmalka soo marka laga hadlo Yurubyaanka gooni bay iyagu ka yihiin. Wax siyaadaaba unbaa lagu sheegsheegaa. Allahu aclam, laakiin anu kuma dambaabo. Laakiin hooyo markaa tahay oo carruur yarada haysatid oo Ilaahay mooye aadma uusan kuu joogin, iyadaa sheegaysa Jarmal cidiima degana, keligay baanahay. Gabadha yarada waxay gu ashkatooda ii socliye ma haysto, xitaa ilmahan ninkii dhalay aaway, muxuu soo ceshan waayey? Ma fahmaysaa? Aabbayaal baa jira markay gabdhaha furaan iskaga taga, caruurtana fura. Waxaa jira aabbayaal wanaagsan oo isagoo furay haddana ka warhayo, iyadu musiibo ku tahay oo ay ka erido. Allahu aclam, wax jira Ilaah bay naga og. Laakiin anigu waxaan sheegayaa markaad hooyo tahay oo single mother tahay oo aan cidi kuu joogin wadanka, ehel kuuma joogo, qaraabo kuma joogto, saaxiiba kuma joogo. Waxaa saaxiib iyo ehel iyo qaraabo ku ah waa gaalo, Islaam ma jiro. Ummad Ilaahay ood ku xidhanto dadkaagiyo ma joogaan. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaad hooyo single mother tahay oo xaaladan aad ku dhex jirtid oo carruur yar aad haysato, inaad TikTok dhex taagnaato waa ceeb, inaad YouTube iska dhex fadhiisato waa ceeb, inaad maanta dhan halkaa ka sheekaysid oo ku hurdo seegtid oo ku cunto beeshid oo ilmihii iyo gurigina kaa rugmadaan waa ceeb. Ilaahay mas-uuliyad buu ku saara. Ilaahay subxaana watacaala naftaada iyo gurigaaga waxaad mas-uulka ka tahay iyo ubadkaaga Ilaahay mas-uulkaaga dhigo.
Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa daayac inuu kasoo baxay oo guriga gudihiisa wax dayaca oo kaga yimi ilmaha looga qaata. Anigu aan dhici karta aan isleehay. Markaa tiri waxay soo jeeday 5 habeen iyo 5 maalmood. Waayo u seexan weyday? Maxaa wax u cuni weyday? Maxaa ilmahaga u karkaraysan weyday? Maxaa ilmaha u seexin weyday? See adoo hooyo ah oo marwe ah oo meel degan 5 habeen aad TikTok ugu soo dhex fadhidaa, uga dhex sheekaysaa? Naamiyadan wax isku falay. Naagaha hadda jooga, wallaahi gabdhaha hadda jooga iyo gabdhihii hore isku shaqadeed maaha. Gabdhihii hore reerkoodana waa wataan, kuwa dee media ku jira reerkoodana waa wataan, mediadana waa iskaga jiraan. Laakiin naagaha yarar hadda jooga fari bay ka baxeen. TikTok bay saa u dhex tuban yihiin oo dhex taagan yihiin, iyaga iskala sheegsheegi, wuxun bay sheegsheegi, wuxun bay caayayaan. Gurigeedii iyo gudaheediina waa ura, oo gurigeedii hoostiisii baa uray, oo carruurteedii baa dayacantay, oo nafteeda daayaca. Depression bay ka qaaday si ay usoo jeeday oo u fadhiday. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen buu ina siiyey, maalin buu ina siiyey. Qudradiisa subxaana wa tacaala ayuu inoogu siiyey habeen iyo maalin. Mas-uul baa tahay, gabadh yahay Soomaaliyeed. Markaad reer samaysatay, aada marwo noqotay, eed meel degtay, reer baad mas-uul ka noqotay. Ilaahay awlaad buu ku siiyey, nin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaan oo dhan waa inaad tahay qof u diyaarsan oo ka dabaalan karaysa. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay habeen iyo maalin markuu inoo sameeyey, wuxuu inoogu talagalay maalintiina ardullaahi waasac inaan soo shaqaysano oo dee dunideena xaabno, iska soo wareegno oo soo noolaano oo soo shaqaysano oo wax soo kala dabarno. Habeenkiina la seexdo. Maskaxdaadaad u baahan deganaashiyo inaad seexatid. Ilaahay baa inoogu talagalay. Ilaahay muxuu habeen iyo maalin uga dhigay? Maalintiina ardullaahi waasac shaqaystaa laynagu yihi oo socda, habeenkiina soo xaroodo, seexdaa leeyihi. Waata Ilaahay mugdiga inoo keenay. Yacni markaad seexato, maskaxdaadii baa ku deganaanaysaa, jirhkii baa ku nasanaya, maskaxdii baa ku nasanaysa. Waa inaad cuntaa, maydhataa, seexataa, ilmahaaga, gurigaaga, waxaaga o dhan dhag ay ku yihiin. Xitaa haddaadan ka maarma inaad maryaha dhex taagnaatid oo TikTokan iyo waxnaad ka dhex baxdid, gurigaaga kasoo shaqeeya, caruurtaada goor wanaagsan iskuulka geyso, goor wanaagsan soo ro, wixii cunto ku filan sii, keer garee dharkooda, dunidooda dhag, fiidkii seexseex. Markay tahay 6:30 ilaa 7da ilmahaaga kulli wada seexi. TikTok cabaar soo gal, waxaad ku samaysanaysa ku samayso oo aadan ka maarmayn, hadday shaqo tahay, hadday sheeko tahay. Hadhowna dee seexa adiguna wuxun. Laakiin soo fadhi, soo fadhi, soo fadhi, qof soo fadhida guri waxba kama oga, ilmaa waxba kama oga, adeeg waxba kama oga. Carruurta gaajoonaysa seexinaysaa, iyagoo kala dheer oo aan loo dayicin oo yacni loo maydhin oo loo labisin bay iskuulka geynayaan. Iyadii laftigeedaa kala dheero. Goormaad nasanaysaan gabdhaho? Goormaad seexanaysaan? Goormaad cunaysaan? Goormaad intaad naftaada usoo jeesato ya aad si fiican oo degan aad u seexanaysaa? Hadda gabadha tan waxaa lagu hayaa qolka waalida lagu hayaa ama depressionka, iyadaa la baadhayaa, maskaxiyan baa la baadhaya. Haddaad oydaanna idiinsi daran. Gabdhahan marka carruurta laga qaado wax badan ama xaaladahan oo kale ay soo wajahaan, depressionka la sheegaya gabdhaha markuu ku dhaco, Ilaahay intuu ku dhacdayna hoga meel bixiyo, ka caafiyo, inta caafimaadka qabtaan Allah u siyaadiyo, Ilaahay naguma keene. Laakiin intooda badan ma xamilaan depressionka. Waa maskaxdooda wax ka tanweyn weeyaan. Iyagii baa xanaaqaya, iyagii baa iska gubanaya, iyagii baan waxba cunaynin, iyagii baa soo jeedo, soo jeedka ka badnaanaya, ma meydhanayaan, timahoodii bay ku waalanayaan oo ku xiirayaan, way isqaawinayaan. Waxaasoo dhan intaasayna u dhicin, ka hortago, danahaaga qabso, gabaryahay. Shaqadaada aad, ilmahaaga soo rawixiso, u maydhmaydho, cuntaysii, seexseexi, adiga wax soo cun, soo maydho, soo seexo, habaar soo gal. Haddaadan ka maarmay, danahaaga ku qabso, waxaad ku qabsanaysid seexo. Laakiin 5 casho markaad soo jeedo ama 4 casho soo jeedo, 3 casho soo jeedo, oo wiilal yareer oo dhalinyaro ah oo aad age-kaaga ama kaas yaraad la sheekaysanaysid, daacagoo dhan halkaa waqtiga iskaga lumisee, goormaad hooyo tahay? Goormaad ilmo ka warhaysaa? Goormaad seexseexinaysaa? Goormaad cuntaysiinaysaa? Goormaad iskuul geynaysaa ilmahan yar? Gaaladu waxay yidhaahaan, Soomaalidu horta waxay marka u horeysa qof kasta ishiisa laga gartaa wuxuu qabo. Gaaladan waa saasi leeg, kuu sheegi maayaan ilaa ay in badan ku celceliyaan, interview badan oo soo jeed oo soo noqo oo siin iyo jiin ay kala dhammaan waaya, ciyaar ciyaar kugu sheegi maayaan. Laakiin gaalada laftigeeda ishaa ilmaha ama bini-aadam haddaa tahay, adigaagan hooye ama aabba, korkaaga waxay ka arkaan bay wax kugu qabanaya. Haddaad tahay qof dayacan oo aan meedhanaynba, oo nadiif ahaynba, aan labisanaynba, carruur labisan keenayn, carruur clean aan keenayn, carruurta aan qurxinaynin, carruurta cunto ku filan siinayn, nacam, waa laga qaadaya. Ha, way ka qaadaya. Laakiin Soomaalideedu Ma qirano in saas laynooga qaado. Waxay yidhaha, "Ha, racisnima aha layga qaadayo, ha, madow bay iga qaadano, Soomaalinima iga qaadayo." Laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha, ma jirto. Anigu waan kuleeyahay, aniga igan baa kuleeyahay, may, wax layska qaataa ma jirto. Yurub waa la wada joogaa, Maraykan baa la joogaa, carruuraa la wada haystaa. Qofkii dayacan ee ilmihiisa dayaca ayaa laga qaataa, laakiin qof waalida oo wanaagsan oo soo jeeda oo ilmihii nadiifinaya, cunto ku filan siinaya, isagu clean yahay marka u horeysa, gurigaaga uu nadiif yahay, cidi waxba ka qaadi mayso. Ilmahaaga waa inaad iskuulka kala daahin, waa inaadan markaad aroorti geenaysidna time fiicanaad geysaa, iskoolka markaad kasoo bixinaysidna time fiicaad kasoo bixisaa. Ilmahaaga isagoo labisan oo dhaashan, timihii aad u fadhay, kaale arag saa u taagan, waa inaad iskuulkaaga geysataa, waa inaad soo bixisaa. Guriga baad yimid, intay carruurta iskuulka kaa jiraan, na iyo media ha u dhaqaaqin, usoo adeega, guriga iska nadiifiya, adigu maydho, adigu xun, adigu cabaar haddaa rabto yara seexo, haddaa rabto waxbarasho aad, haddaa rabto shaqo aad, yalla waydi sidee. Hadhow markay isku fadhiistaan ee tala faraha ka baxda bay barooranayaan oo ooyayaan. Markaas waxay odhanayaan, "Racisnima layga qaaday, wax layga qaaday garan maayo." Haa, waxaa lagaaga qaadayaa ilmaha dayaca ka muuqdaa lagaaga qaadaya. Xitaa haddii aad ilmaha uusan dayac badan ka muuqanayn, adigu hooyo haddaad tahay, aadan dharka iska soo bedelaynin oo aadan ishagaajinayn, aadan isqurxinayn, cadaanku kuu fiirsanaya, iskuulka kuu fiirsanaya, dhakhtarka kuu fiirsanaya, ma fahmaysa? Oo shaqada kuu fiirsanaysa. Qof aan clean ahayn oo libisnayn oo qurux ahayn oo muxuu qurxin karaa? Carruurta idinku wada hoos baktiday, intooda badan saas carruurta looga qaataa. Hadhowna way ooyaan, way qayliyaan. Midda kale, carruurta marka laydinka qaado, haddaad haysataan ninkii uu dunidan joogo wax lagaaga qaaday, magaalada aad degantahay haddii ninkii joogo, haddaad xitaa kala tagteen, awlaad baa idinka dhexaysa. Nimanka Soomaalida intooda badan gabadha markay furaan, carruurtana waa fureen camal, laakiin waxa weeyaan carruurta waa la wada dhala. Haddaad haysatid ba, alxamdulilah, waa nin aad kala tagteen oo wanaagsan, carruurta iskuulka ku geynaya, kaaga soo bixinaya, marmar soo eegaya, marmar kuusoo ciyaarsinaya, kaasoo kale soo dhaweyso, adiguna wanaaji, isaguna ha ku wanaajiyo, carruurtiina cadowga iyo nacabka ka cishada. Ma fahmaysaa? Waxaa jira hooyooyin badan oo marka la furo isaga ku kaco, stresskii u weynaa ku dhaco, oo markaa isaga ilmaha ka ilaaliyo oo guriga ka gooyo oo yidhaaha, "Yuu soo gelayaana arkin, carruurtu iga arkaya." Maxase waa qalad, waa qalad weyn weeyaan. Intuu wanaagsan yahay wado caruurtaada, ha kula wado. Idinkoo kala tegay caruurtiina haysta. Cidlaa la joogaa, caragaalaa la joogaa, ehel lama haysto, qaraabiyo ehel ma haysano, caragaala joognaa, gaala ehel noo ah. Gaalana ubaxa yaryar ee quruxda badan bay doonayaan inay gurtaan. Markaa si ay isaga dugsataan oo caruurtii midig iyo bidix ay u helaan, oo haddii xitaa mid laga qaado kii kale uu caymin karo, is ilaashada oo is haystaban anigu aan leehay. Oo hooyadaas iyo aabbahaas iyagoo xitaa kala tegay iyo ku kala tegin, carruurta xaggeeda marka layska soo maro, ma fahmaysaa? Carruurta xaggeeda in lagaa marana waa ceeb. Midda kale, marka lagaa qaado carruurtaada, ha barooran. Miidiyihii lagaga qaaday bay soo fadhiisanayaan, kulli TikTok ay wada dhex fadhiyaan, waa barooranayaan, intaa waa qaylinayaan, intaa timi bay xiirayaan, isqaawinayaan. Gaaladu markay waxa kugu arkaan, dee carruurtu safe maaha lagu odhanaya, adigu safe matid, lama barorto. Bisanka qabso, salliga Ilaahay qabso, Ilaahay xaggiisa u carar, salaada tuko, Ilaahay bari, nasteexo wanaagsan Ilaahay la horkaalay, sujuudda Ilaahay ugu ooy. Miidhiyahan iyo beladan aad xadhkii kaga baxdeena kasoo fadhiista, xagga Ilaahay u jeesta. Teleefoonkaaga aad wax ku duubanayso, kaasaa diintoo dhan ka buuxdaa. Hadda cilmigii oo dhan kaasuu ka buuxaa. Haddaadan communityga dhex gelayn oo aadan meelo tegayn, oodan Qur-aanka baranayn, oodan diin baranayn, oodan dadka dhex gelayn, kaawa ka bara aad haysatid ee halow aad leedahay aad gacanta ku haysatid, kaasba uu buuxaay. Ma fahmaysaa? Marka waa inaad seexataan dhakhtarka, waa inaad haddii aad ballan ku leeda u tagtaa. Ilmuhu hadduu ballan ku leeyahay, ballantiisa aad goor hore aad tagtaa, yacni 20 mirir ama 15 mirir ka hor. Weligii waa inaad ballamaha galada u tagtaan. Hadda waxaas waxay idinka caawinaysaa inaad hooyo fiican tahay baa lagu arkaya. Adoo soo habsaamo oo late soo noqdo, kala dhaadheer oo dayacan oo dad meeshii tagtid, waa waxa kiiska lagugu sii buuxinaya. Laakiin ballan markaad weligii leedihiin, ama dhakhtar ahow ama gaalo ahow ama social worker ahow, jinnigu doonaha noqda, gaalahay kala reebina, markaad ballanta leedahay intaa isqurxisid, ilmaha hadda lagaa yani ballan u leeyahay, qurxisid, cuntaysiisid, 15 mir ka hor ama 20 mir ka hor waa inaad ballanta tagtaa.